Waxaan ahay ganacsade wiil yar, waxaan rabaa in layla gacan qabto.
Ridwaan Faysal Maxamed waa wiil 14 sano jira, waa ganacsadaha ugu da'yar ee ka qayb galay carwo ganacsiyeed lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Wiilkan ayaa sawir laga qaaday baraha bulshada si weyn loogu faafiyey, islamarkaasna ay dadku siyaabo kala duwan ay uga soo falceliyeen, iyagoona ku dhiirigelinaya inuu ganacsigiisa halkaasi ka sii wado. Wiilkan yaroon kula kulanay Hotel Guuleed xilli uu roob aada u weyni da'ay, balse uu keli ku noqday ganacsigiisa. Dhammaan ganacsatadii kale ee carwadaasi kasoo qayb galay waa ay rawaxeen, balse isaga kalsooni iyo niyad wanaag ayaa uu ku sii joogaa ama uu ku ilaashanaya ganacsigiisa.
Ana waxaa la dhahaa Ridwaan Faysal Maxamed. Waxaa kasoo bilaabay baalash, waxaa ka xijiyey sharbaado, iminkana waxaan haystaa miis.
Maanta amba waxaan kugula kulanay carwada Hotel Guuleed ee bisha barakeysan ee Rabadaan ka furantay. Ka waran sida ay dadku kuu dhiirigelinayeen ganacsiga aad kaga qayb gashay?
Si fiican bay dhiirigelinayeen.
Maxaad ku iibsaa?
Sharbaadiyo alaabay carruurta ku ciyaara.
Marka ay dadku miiskaaga dul yimaadaan, waxyaalaha ugu badan ee ku dhahdaan maxaa ka mid ah?
Wiil yaroo shaqaysanaya, si fiican baan shaqaysanaya. Xilligan aad ila kulanteen, ganacsatadii kale way rawaxeen, roob baa aniga miiskayga nagu daaya.
Ugu dambeyn, Ridwaan Faysal Maxamed ayaa fariin u diray dhammaan ganacsatada iyo ummadda muslimiinta ah in ay gacan ka geystaan ganacsigiisan yar ee uu hal abuuray.
Waxaan ahay ganacsade wiil yar, waxaan rabaa in layla gacan qabto, in ganacsiga layla sii hormariyo.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.